Sanad yahow bilaabme shucaawa ku tahay bartankiyo dhammaadkaba noqonkii barwaaqa.
Bulsha nabad ku raysiyo barbar caafimaad sida sida hadda sida.
Barbar caafimaad qaba.
Bulsha nabad ku raysiyo barbar caafimaad sida sida hadda sida.
Barbar caafimaad qaba.
Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo.
Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay. Noqolo hawayay. Kiinoo hagaage noqolo hawayay.
Sanad baraka yeesho taariikhda baarda berri lagu tilmaamiyo badal khayr lanoo noqo. Sanad baraka yeesho taariikhda baarda berri lagu tilmaamiyo badal khayr lanoo noqo.
Sanad biira nololeed bidhanteeda sidaa noqo sida hadda sida.
Bidhaanteeda sidaa noqo.
Sanad biira nololeed bidhanteeda sidaa noqo sida hadda sida.
Bidhaanteeda sidaa noqo. Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo.
Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo. Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo. Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo.
Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo.
Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo. Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo. Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba sanad wacan wanaagsan, akhyaarteena kala duwan ee dunida daafe ay nagala socotay.
Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij idinka soo diyaarinay dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkii tegay 2014-ka gobolka Awdal ka dhacay. Barnaamijkan daawadayaal intaan ku guda jirno ayaa waxaan soo qaadan doonaa qodobo xiisa leh, isla markaasina as odhan doonto waxuu kugu reebi doonaa raadiyo xasuus. Qodobada ugu muhiimsan ee barnaamijkeena dhacdooyinka ugu waaweyn aan kusoo qaadan doona ayaa waxa ugu waaweyn arrintii kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay si kala duwan ay uga hadleen bulshada kala duwan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Somaliland, salaadiinta iyo weliba siyaasiyiinta ay ku jiraan asxaabta mucaaradka ah ee Somaliland. Qodobada kale is leeyahay wuxuu ka mid yahay qodobada ugu xiisaha badan leh barnaamijka dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan dhammaaday 2014-ka gobolka Awdal ugu raadkoyna waxay ahayd dhagax dhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay dekada Lughaya oo dhowaan la filayo inuu dhismeegu halkaasi ka bilaabday. Labada qodob oo keliya uguma waaweynaa barnaamijka dhacdooyinka ee sanadkii tegay 2014-ka, balse waxaa gadaal dambe idinka soo socda dhacdooyinka ka xiisa badan oo is odhan doontaan waxuu idinku reebi doonaa raad. Haddaba qodobka koowaad ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona ayaa wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maruu safar ku yimiday magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu dhagax dhigay dekada Lughaya ee ka tirsan gobolkani Awdal. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxauu goobtaasi ka ballan qaaday inay wixii awoodiisa xukuumaddiisa uu hogaamiyo ay ka geysan karto dekadaasi Lughaya ay ka geysan doonaan. Haddaba daawadayaal, maalintaasi munaasabadaasi say u dhacdayna ila daawada. Iyadoo maalmihii u dambeeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu socdaal shaqo ku marayay gobolada Awdal iyo Salal, isla markaana ugu kuurgalaya horumarka kala duwan ee ka socda gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay dekada Lughaya oo noqonaysa dekadii ugu horeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu talada dalka hayo uu dhagax dhigay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay noqon doonta mid u gasha baaldahaba.
Inaan dhagax dhigo dekada Lughaya, inaan dhagax dhigo halkan oo taariikhda aan ku galo oo ay magac iyo maamuus aynu ku lahaano qaran iyo madax wax weyn oo tari doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, waana dhagax dhigayaa.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu dhagax dhigay jidka Dilaya Kala Baydh oo ah mid raf badan, isla markaasina inta badan gaadiidka u kala dhex goosha magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama ay dhibaato badan kala kulmi jireen, isla markaasina halkaasi lagu hakado baabuurtu ugu yaraan muddo hal saacadood ah. Haddaba dhagax dhigii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Cali Cismaan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasina waxay u dhacday sida tan.
Hore wuxuu ahaa Berbera Sheekh Lafaduur Sheekh, kana wuxuu noqonayaa Dila Kalabaydh Dila 18 kilomitir. Marka halkuu ka bilaabmaya gacanta lagu barakay insha Allah. Ilaahay hanoo.
Weli waxaan ku guda jirnaaye dhagax dhigii iyo xadhigka jaridii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka fuliyey gobolkani Awdal, gaar ahaanse degmada Boorama. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu xadhigga ka jaray wadada isku xidha Dila Boorama, isla markaasina xukuumadihiisa oo kala dambeeyey ee talada dalkan qabtay ay haba yaraatee aan waxba ka geysan, balse guul iyo himilo dheerba u noqotay xukuumadda haatan talada dalka haysa uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo guud ahaanba si mugla uga qayb qaadatay dhismaha iyo hirgelinta wadadan oo noqonaysa waddo taariikhiya, isla markaasina dhaxalgal u noqoto xukuumadda haatan talada dalka hayse uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale wadada iyadna waxaa qayb lexadle ka qaadatay hay-adda Asarda ee ka shaqeysa wadooyinka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadna wixii karaankeeda ay ku dartay hay-adda Asarda ee jideedka gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxay 1 kilomitir laamiya ay ka dhistay wadada isku xidha Sheekh Cali Jawhar iyo suuqa inteeda kale. Haddaba daawadayaal, munaasabadaasi say u dhacday iyo xadhigka jaridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xadhigga ka jaray wadada Dila Booramana waxay u dhacday sida tan.
Waxaa maanta magaalada Boorma xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, iyagoo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu socdaalka uu salka ku hayay in xadhigga ka jaraan wadada isku xidha Diliya iyo Boorma oo la dhammaystiray, iyo inuu dhagax dhigo wadada isku xidha Diliya Kalabeedh oo ah mid raf ah, iyo inuu madaxweynuhu dhagax dhigo wadada isku xidha Boorma iyo Looyacadda oo dhowaan la bilaabi doono dhismaha jidkaasi. Haddaba xaflad aad u ballaadhan oo hay-adda Asarda ee jideedka gobolada Awdal iyo Salal ay ugu dabaaldegayeen dhammaystirta wadada isku xidha Diliyo Boorama ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Camuud, iyadoo munaasabadaas ay kasoo qayb galeen wafdiguu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, aqoonyahan iyo bulsho soo buuxdhaafshay hoolka ay munaasabadu ay ka dhacaysay. Waxaa halkaas ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise, waxaanuu yidhi:
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan maanta halkan isugu nimaado dhammaystirkii mashruucii dariiqii Dila Boorama, dariiqaasoo ahaa qaybtii rafka ka ahayd dariiqa isku xidha caasimadeenna Hargeysa iyo caasimadeenna labaad ee Boorama.
Rofesor Salebaan Axmed Guule, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ammaan ballaadhan u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid u xadhka xidhatay horumarka. Maayirka degmada Boorma Saleebaan Xasan Xadiye, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka mudane Cabdiraxmaan Nuusigaal oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hambalyeynayaan siduu ugu heelan yahay horumarka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Wanaacad iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ay waxdiladoodii ka mid ah.
Maadaama ahay wasiirka daaqiliga, waxaan habeenaya maalinta xisaabiya dunuubta iyo cidda foolxumada kula kacda shacabka iyo bulshada reer Somaliland. Boorma waxay noqotay number one dalka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa ayay noqotay.
Waxaan filayaa wixii hadda la sugaayo keli wuxuu ahaa madaxweynaha oo kelmadiisii yidhaahda ciddii kaleba karaahiyad baa ku dhacaysa oo hadda ku.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo si weyn ugu mahadnaqay bulshada Boorama sida milgaha leh ay u soo dhoweeyeen.
Waxaanu aada ugu faraxsanahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay ee aad iyo soo dhaweyntii lagu yiqiinay ee aad iyo aada uga muuqato halkan iyo intaan magaalada maraynay, mar walba sida shacbiga degmada loo soo dhaweynaya. Waxaan jecelahay inaan halkan ku hambaleeyo askarta ciyaaraha ka shaqeeya wadooyinka iyo dhismahooda. Waxaan ku faraxsanahay ballan qaadaynaa intii aan hore u fulinin maahe inaan mar walba diyaar u nahay inaan wixii horumara ee dalka laga samaynayo sida gobollada kaleba iyo gobolka gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba aan mar walba diyaar u nahay inaan u hurno maal, xoolo iyo waxaan hayno inta walba inaan u hurno.
Intaasi kadib ayaa hay-adda Asarda ee jideedka gobolada Awdal iyo Salal ay shaaro sharaf siisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo shakhsiyaadkii kaalinta mugala ka qaatay dhismaha jidka isku xidha Boorama iyo Dilaa. Si kastaba arrintuu ahaatee, socdaalkan shaqo uu maanta ku yimiday magaalada Boorma xarunta gobolka Awdal wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay weheliso marwada koowaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Weli Sheekh Maxamuud Jirde ayaa waxay ku soo beegmaysaa xili ay magaalada Boorma xarunta gobolka Awdal uu ka socdo horumar kala duwan. Waxaa xusid mudan in wafdiga hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u boqoleen dhinacaasi magaalada taariikhiga Seylac, iyadoo maalinta berina lagu wado inay gaadhaan degmada Lughaya ay ka tirsan gobolkani Awdal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay xafladda qalinjebinta tufcaddii 12aad ee ka qalinjebisa jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Xafladdaas ayaa waxay ka dhacday hoolka jaamacadda Camuud. Munaasabadaas ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku helinayay wafdi wasiira oo ka tirsan xukuumaddiisa oo ugu muhiimsanaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Warancadde, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta mudane Maxamed Jaamac Abgar, wasiirka wasaaradda beeraha Professor Faarax Cilmi Goodole, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam kale, wasiirka wasaaradda khayraadka tamarta. Sidoo kale iyagna Waxaan munaasabadaasi kasoo qayb gashay marwada koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamin Weys Maxamed Jirde. Haddaba daawadayaal, munaasabadaasina siday u dhacday daawasho haboon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ka qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Xafladaasi oo ka dhacaysay hoolka Jaamacadda Camuud ayaa ahayd mid si heersaraha loo saagaasimay, islamarkaana ilyartu isqabatay. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka boodhka sare ee Jaamacadda Camuud, Xaaji Miisaan, ayaa waxa ugu horeyntii uu ka waramay dadaalka ay Jaamacadda Camuud ugu jirto sida ay u soo saari lahayay arday daayar, islamarkaana uu hambalyo u diray ardaydan ka qalinjabinaysa sanadkan Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo signaalkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa waxa uu ardayda Jaamacadda Camuud kula dardaarmay inay bulshada u noqdaan astaan lagu daydo. Duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Aayir, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Axmed Nuur Faahiye, uu yagnaalkaasi ka hadlay ayaa waxay ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada ay sii wadaan, iyagoo ardaydana u rajeeyey caafimaad qab, iyagoo dhinaca kalena ardayda ku bogaadiyey inay waalidkooga iyo macalimiintii iyo jaamacaddii ku tabacday ay anfacooda u celiyaan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu halkaasi ardayda khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana khudbad taariikhiya uu soo jeediyey ardaydii ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ugu horeyntii ardayda u hambaliyeeyey, islamarkaana uu sheegay madaxweynuhu inay Jaamacadda Camuud ay tahay jaamacadda ugu horeysa guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharaf weyn bay ii tahay aniga waftiga socdaba inaanu maanta ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa hormuudka jaamacadaha qaranka, waa magac weyn iyo sharaf bay ku leedahay qarankii ummadda ku leedahay. Waxaa mar walba noo ah sharaf iyo qiimo inaanu sanad walba aanu halka nimaadno, oo ayna ahayn markii ugu horeysa aanu nimaadno, inaanu kala soo qayb galno xafladda qalinjebinta, kuwaas aan rajeynayo inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo. Jaamacadda Camuud aniga waxay leedahay sidii laga warramay aada saaxiibka aadana ka warramayey, taariikh baanu ku leedahay meesha. Waa dhulkaan iskuulada ka galnay, waa dhulkaan wax ku baranay, waa dhulkaan ku barbaaray, waa dhulkaan wax ku soo barnay weeye.
Si kastaba arrintuu ahaatee, ardayda maanta ka qalinjabinaysay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, islamarkaana tiradoodu dhannayd 621 arday, ayaa waxay ka qalinjabiyeen 12 fakalti oo kala duwan. Balse waxaa xusid mudan in xafladan qalinjabinta ay maanta ka dhacday howlka Jaamacadda Camuud ay ku soo dhammaatay jawi degan oo ay ku dheehan tahay farxad iyo damaasha.
Sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen xafladda qalinjebinta dufcaddii afraad ee ka qalinjebisa jaamacadda Eelo magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxay ka dhacday hoolka Sheekh Cali Jawhar, iyadoo munaasabadaasina ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay. Haddaba daawadayaal, munaasabadii qalinjebinta iyo jaamacadda Eelana waxay u dhacday sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii aan arkay marakicii tacliimeed iyo warbixintii hormoodyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo, markii aan arkay natiijadii imtixaanaadka finalka ah ama u dambeeyey ee ay soo gudbiyeen ama uu soo gudbiyey diiwaanayaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaa oo ay ku caddayd sida aad u fuliseen dhammaantiinba shuruudihii loo baahnaa si la idiin siiyo digriyada iyo dibloomooyinka aad maanta halkaa u joogtaan, waxaan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka bachelarka iyo dibloomooyinka magaca sharciga ah. Shahaadooyinka waxaa lagu bixiyey dhammaan xuquuqda sharcigu waafaqsan yahay. Hambalyo.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa 189-ka arday ee ka qalin jabiyey Eelo. Waxaana leeyahay waxbarashadiina Allah inagu guuleeyo, hore u sii socda. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan ilaahay. Kolley waxaad joogtaa waa first stage, waxa weeye waxbarashada sare catabadeedii koowaad baad joogtaan.
Oo degree iyo diplom. Waxaa layniiga baahan yahay dadaalkiina inaad la bilaabtaan ood kor usii qaadaan. Maanta waan ognahay waxa Boorama joogo dhan waa degree iyo diplom, laguma kala baxayo, laakiin waxaa loo fadhiyaa stage 2-ga oo sidii loogu kala badinayaa, waayo dee beri dhow waxa la gaari doonaa sidii Indiya, wax bilaa aqoonaba inay naga waayaa waa macquul.
Runtii waa maashaa Allah, dhalinyarada maanta qalin jabisay iyaga, maashaa Allah, maashaa Allah, aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa inay waxbarashadoodii qaybtii hore ay dhammaysteen. Waxbarashadu isma taagto, digrigoodii hore ay maanta qaadanayaan oo maanta ay madashan oo runtii astaan gaara u leh qaranka Somaliland oo ah dugsigii Sheekh Cali Jawhar ee lagu aasaasay nabadda Somaliland, lagu sameeyey axdi qarameedka dowladda maanta iyo nabadda aynu haysanno halkii lagu unkay iskuulkan oo ah oo isaguna xusid gaara mudan. Runtii waxaan leeyahay dhallinyarada ay fursadda u noqotay inay ku qalin jabiyaan oo ku qaataan shahaadadda, hambalyo gaara iyo mudnaan gaara bay leeyihiin.
Waan idinka mahad celinayaa runtii dee xafladda qurux badan ee sida loo soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda Eelo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda maanta halka ka qalinjabinaysa, waalidiinta kusoo tacabtay. Runtii duruufo kala duwan baan filayaa inay maanta waxbarashada kusoo qaateen, qoysas kala duwan xagga nolosha ay ka yimaadeen. In badan baa laga yaabaa inay si kacaakufa ay wax kusoo barteen. Mustaqbal wanaagsan baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala oo ay kaga gudbaan wixii ay soo mareen. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka sheego, dee waxbarashada sidaa la sheegay may dhammaan, intii horaan la qabaa. Waxaan di rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Haba haraa loo dhameeyey, dhammaanteedba farxad bay inoo tahay inaynu ka soo wada qayb gallo munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan ee ay ku qalin jebinayaan dhalintan 189-ka arday ee ka qalin jebinaya jaamacadda Eelo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Socdaalkeega aanu Hargeysa uga nimina wuxuu ahaa inaanu la soo faraxno, u hambalyayno, ceremony-ga aanu kala qayb galno. Sidii horeba loo sheegay, madaxweyne ku-xigeenka ahayd inuu yimaado, marka waxa weeye shaqo qaran awgeed ayuu ku habsaamay. Sidaasaanu annagu ku nimi, annagoo abbaalashii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kaga wakiila. Waxaan leeyahay taariikho badan baa laga soo sheekeeyey ku saabsan jaamacadda Eelo intii ay jirtay. Waxaa halkan laga caddeeyey inay yihiin imtixaanka marka la galo dadka ugu fiican ee guulaysta. Waxaa kaloo halkan laga sheegay inay ardadu iyagoo jaamacaddii ku jira oo aan qalin jabin ay aqoontoodii tijaabiyeen oo meelo ka mid ah ay u sameeyeen software iyo shaqooyin kale. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo. Xaqiiqdu waxay tahay qofku markuu wax baranayo, wax la barayo, micnuhu maaha in qofka wax loo barayo in cidi shaqo u hayso, in cidi shaqo u hayso, ama dowladda shaqo u hayso, ama waalidku shaqo u hayo, ama macallinkii waxbaray shaqo u hayo, ama dowlad kale shaqo u hayso. Micnuhu maaha. Micnaha dhabtay waxa weeyaan qofku aqoonta uu bartay inuu isagu ka midho dhaliyo oo uu dabaqo oo isagu wax ku soo saaro oo isagu isku anfaco oo waalidkii ku anfaco. Ujeeddada wax loo baranaya xaqiiqda dhabtahay taa weeye.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa sanadkan dhammaaday 2014-ka lagu caleema saaray degmada Lughaya oo waa degmo aada u ballaadhan, isla markaasina ku habboon in loo dalxiis tago. Caleemasaarka suldaanka ayaa wuxuu noqonaya caleemasaarkii abid ugu ballaadhna ee ka dhaca gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, amaasaan idhaahe dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Caleemasaarka suldaanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guud ahaanba bahda dhaqanka, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada kala duwan ku nool dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, munaasabadda caleemasaarka Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo isla maalintaasi aan goobjoog ka ahayn ayaa waxay u dhacday sida tan.
Idinku soo gudbinaynaa go'aamadii shirka Samatalis. Kow, marka u horraysa shirka wuxuu qadariyey jiritaanka Somaliland. Waxa kale uu mudnaan shaqa siiyey cadaaladda. Wuxuu shirku tixgeliyey in beelaha jaarka ah ee bugcadda nala yaalla ama aanu ku wada nool nahay aanu si nabadgelyo ah oo walaaltinimo oo sinaana oo waxqabad iyo isqadarin leh aanu ugu wada noolaano. Beeshu waxay aad uga dooday sidii dekedda Lughaya dhismaheega iyo abaabulkeega uga qayb qaadan lahayd.
Aniga oo ah suldaankii guud ee beelaha Mahadcase, anigoo ah waxaan leeyahay suldaan waan ku soo dhoweeyey sharaf suldaanka waan caleema saaray. Aniguna maanta mar haddii aan suldaankii guud ahay waan ansixiyey.
Ku hanaynay, waan ku tahniyanaynay, waan ku tahniyadaynay. Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye. Tolka keenay si leeg waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay.
Aad iyo aad baan ni hambalyaynaynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon leenahay, ma garanaysaa, haddii la yidhaahdo Ilaahay xilkaa kugu asturo, horena xilka waad u haysay, beeshan waan hambalyanaya.
Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa dadka tolkaya iyo dadka iyo reeabtigay iyo dadka anjaarka nahay iyo dadka Somaliland dhammaantood. Aad iyo aad baad farxad weyn ii geliseen. Waxa weeyaan aad iyo aad baan iniigu ducaynayaa.
Daawadayaal, sanadkan dhammaaday 2014-ka waxaa magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal laga hirgeliyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorame oo hadda si toosa igala socotaan. Telefishinkan waxyaabihii loo asaasay waxay ka mid ahayd baahi ka timid xagga bulshada oo ahayd xagga warbaahinta. Telefishinkan ayaa wuxuu hadda shaqeeyaa muddo 5 bilood, isla markaasina wuxuu ku tallaabsaday horumar dhinacyo kala duwan leh. Sidoo kale telefishinku wuxuu har iyo habeenba u taagnaa sidii daawadayaasha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal uu u qancin lahaa, isla markaasina uu soo gudbin lahaa barnaamijyo warar xiise leh. Muddadii uu telefishinka jiray ayaa sidoo kale waxa uu shahaadooyin kala duwan uu ka guddoomay qaar ka mid ah ururada iyo iskuullada ka jira magaalada Boorama oo sheegeen inuu telefishinka ku mutaystay dadaalka xoogan uu ugu jiro siduu u horumarin lahaa bulshada ku dhaqan degmada Boorama. Telefishinka sidoo kale wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu idiin soo wado dokumentariyo xiisiya gaar idiin yeelan doono ay kamid yihiin taariikhdii kala duwanaa ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdii xadaaradda ahayd ee Adal Empire, sidoo kale taariikhdii degmada Saylac. Sidoo kale waxaan idiin soo wadnaa dokumentariyo filin xiise leh oo ka hadli doona aafada tahriibka iyo si ay u saameysay gobolkani Awdal. Daawadayaal, kama maqno musalsalo xiise badan uu telefishinku idiin soo gudbin doono sanadka cusub ee kowsada, weliba idiin bilaabi doono bilaha soo socda. Daawadayaal, haddaba ballanteenu waxay tahay waxaan ku guda jiray barnaamijkeena dhacdooyinkii ugu waaweynaa 2014-ka oo si toosa la socotaan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idiin soo diyaarinaysa markaasina idiin soo tabinayay anigoo wariya Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbeera. Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxauu dhowaan safar shaqo ugu baxay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Yurub. Sidoo kale duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi muddadii uu ku maqnaa dalka dibadiisa ayaa wuxuu kulano la qaatay jaaliyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale jaaliyadda kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanadaasi ayaa waxaa lagu lafaguray sidii waxaa looga qaaday sidii qurba joogta iyo kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka kala duwan ee ka socda degmada Boorama. Haddaba kadib markuu duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi uu kasoo noqday safarkaas ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale duqa degmada Boorama ayaa waxaa lagaga hortegay degmada Dila oo afaafka hore laga soo galo gobolkani Awdal. Haddaba daawadayaal, dib ha idin xasuusiyo isla markaana dib u milicsada soo dhaweyntii ballaadhnayd ee berigaasi loo sameeyey duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi.
Waxaan.
Maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, sil diiran loogu soo dhoweeyey duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo dalka dibadiisa ku maqnaa, isagoo maayirka lagaga hortegay degmada Dila, iyagoo halkaasina ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, maayirka degmada Lughaya, salaadiin, aqoonyahan iyo bulsho aad u tiro badan oo isugu soo baxay soo dhoweynta duqa degmada Boorama. Intaasi kadib ayaa waxaa maayirka Boorama loo soo galbiyey dhinacaasi magaalada Boorama ee hareeraha wadooyinka Boorama ay tubnaayeen kumanaan qof oo isugu soo baxay soo dhoweynta maayir Saleebaan Xasan Xadi, iyadoo intaasi kadibna la isugu soo biyashubtay khayriyada Boorama oo isugu yimaadeen kumanaan qof. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku hadlayay magaca salaadiinta ee gobolada galbeedka Somaliland, waxauna yidhi:
Waxaa kaloo aanu ku faraxsannahay waxyaabaha horumar kale ee aad soo hoysay, ee aad ka soo hoysay muddadii aad ku maqnayd safarka dibadda. Aad iyo aad baan ugu riyaaqanaa, waxaananu ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Boorama Mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey.
Waxaa maanta sharaf ii ah in aniga oo matalaya dhammaanba dadka ku nool degmada Boorama aan si qiimo iyo qaaya leh ugu soo dhoweyno Maayar Saleebaan Xasan Xadi degmadiisii uu maamulka ka ahaa, oonu leenahay welcome to your home, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii, adigoo aanu kugu hambalyeynayno guusha Ilaahay kula soo kulmiyey ee ah in aad maanta wixii ugu qiimaha badnaa ee dhalinyarta ahaa ee gobolka aad ka soo shaqaysay oo maanta Ilaahay kugu guuleeyey garoon heer caalamiya, oo aan leenahay waa hambalyo dadka reer Awdal iyo dhalinyar gaar ahaan dhalinyarta ahaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu horeyntii uu ka waramay.
Degmadii Boorama inaan soo mataanayno degmo ku taalla Sweden oo la yidhahda Safqo. Waxaa kaloo aanu ku guulaysanay in degmada Boorama laga dhiso garoonkii ugu caalamsanaa Somaliland. Kaasoo inta maamulka aanu ku tusi doono projector, maanaa odhan waanu sheegaynaa, waxaanu ku nidhi waxaanu dadka tusno keena. Waxaan soo samaynay dhisaynkii sidii loo dhisayay baalkii. Waxaanu idinku tusi doonaa projector TV-ganaad ka daawanaysaan.
Si kastaba arrintu u ahaatee, soo dhoweynta maanta loo sameeyey maayirka Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu kusoo beegmaya xili maayirku safar shaqo oo taariikhiga uu ku maray wadamada ay ka mid yihiin Sweden, Norway, Holland, France, oo kulamo taariikhiya islamarkaana muhiim u ah bulshada ku nool gobolada Awdal iyo Sele ula qaatay jaaliyada kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Sele, isagoo safarkaasina la magac baxay safarkii horumarka iyo waxqabadkaba.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir ayaa sidoo kale isagna waxaa soo dhaweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalada Boorama. Barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir ayaa wuxuu safar shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxuu kulana la qaatay qurbajoogta kasoo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qurbajoogta kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa waa mid lagu lafagurayay horumarka kala duwan ee ka socda degmada Boorama ee muddooyinka u dambeysay ay ku tallaabsatay. Ciddii magaalada Boorama hore u taqaanay sanadahan dambe ma aha mid taqaana, waayo isbedelo dhinaca wadooyinka, dhinaca bilicda, dhinaca bulshada marba marka ka dambeysa kawaceegu sii kordhayo. Kama maqna dhinaca ganacsiga oo magaalada Boorama haatan tahay mid ganacsiga ka socda uu yahay mid bulshada timaada ay aada ugu qancayaan, isla markaasina ganacsiga magaalada Boorama ka jira ayaa waxuu yahay mid kala duwan. Suuqyada Boorama markaad soo gashay waxay indhaha way qabanayaan gaadiid tiro badan oo mushaaxaya, isla markaasina wadooyinka magaalada Boorama wararka qaarkood ay yihiin kuwa cidhiidhiya. Soo dhaweyntii ballaadheeda loo sameeyey barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Maxamed Aayir way soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka. Haddaba daawadayaal, soo dhaweyntii barasaab Cabduuna waxay u dhacday sida tan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, xogayaha gobolka Awdal mudane Asad Cabdi Jaamac, duqa degmada Boorama mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxay maanta duleedka magaalada Boorama ay ku soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir oo muddo bilaa safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa. Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxauu gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed ee goobtaasi kusoo dhoweeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta halka sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno guddoomiyihii gobolka oo muddo 2 toddobaad fasax kaga maqnaa gobolka, oo bulshadii reer Boorama qaybihii kala duwanaa halkan ay gacmo furan ku soo dhoweynayeen magaalada Goryacawl. Runtii waa magaaladiisii uu ka raagay. Intaa uu maqnaana xoogaa hawlo xooggani waan sii qabannay, waxna wax isaga aynu la sugaynay oo kolley aan isaguna kaalintiisa inuu ka qaato aanu filayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Gobolku sidiisa guud waa iska nabad. Intaa yaree kolley miidiya waxba dadka uma kala qarsoona laga maqlay mooyaane, intaasina wax balaaya ma aha.
Guddoomiye, horta gobolku intiisa badan waa nabad, hase yeeshee waxaa jirta hawl yaroo ka taagan xadka iyo Quljeed. Hawshaasaa hawsha noogu daraydahaa qolo wasiiriyo badan oo inala joogaan. Waxaan ku leenahay gobolku waa kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowo, aad baan ugu faraxsannahay imaantinkaaga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir ayaa waxaa mas-uuliyiintan kala duwan ee soo dhaweysa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka hore aad iyo aad waxaan u jeclahay inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntan aad igu sharafteen, aad soo dhoweyseen. Waxaad tihiin asxaabtaydii, waxaad tihiin madaxdii gobolka, madaxdii degmada. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan aad soo dhoweysaan oo soo dhoweynta aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya.
Si kastaba arrintu ahaatee, soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey barasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir ayaa waxay ku soo beegantay xili muddo bil ah uu barasaabka gobolka Awdal mudane Cabdo Maxamed Aayir safar shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa soo dhaweyntii ballaaneed ee ka dhacaysay gobolkani Awdal, gaar ahaanse degmada Boorama, sanadkii dhammaaday 2014-ka. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidna waxaa soo dhaweyn ballaadhan loogu sameeyey magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Soo dhaweyntaasi ayaa waxay ahayd soo dhaweyntii abid ugu ballaadheed ee loo sameeyo xildhibaan kasoo jeeda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadu may kala hadhin ku dhaqan degmada Boorama soo dhaweynta xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Soo dhaweyntaasi loo sameeyey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa waxay ka timid kadib markuu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin tabashadii reer Awdal ay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraaj. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale khudbadaasi ama shirkaasi jaraa'id markuu qabtay ayaa bulshada magaalada Boorama ay ahayd mid ay soo dhaweeyaan khudbadaasi amase shirkaa jaraa'id uu qabtay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale.
Caruur iyo ciroolaba ah looma kala hadhin soo dhoweynta xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweynta xildhibaanada ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayey gudaha magaalada Boorama. Subaxnimadii saaka abaara markii ahayd 6dii subaxnimo ayaa waxay dadweynaha reer Boorama ay usoo dareereen sidii soo dhoweyn ballaadhan ay ugu sameyn lahaayeen xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo halkii laga soo doortay ay tahay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, iyadoo subaxnimadii saaka indhaha way qabanayeen gaadiid tiro badan oo ku xadhan sawirka xildhibaanka, isla markaasina wejiyada dadka aad ka dheehanaysay farxad ay u qabaan iyo soo dhoweyn ba ay sugi kari laayihiin intuu gudaha Boorama uu soo dhiganayo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Haddaba dadweynaha tirada badan ee ku nool magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, isla markaasina ujeedadoodu ahayd siday u soo dhoweyn lahaayeen xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, waxay kaga hortageen duleedka Garayacawl halkaasi ay ku sugnaayeen gaadiid tiro badan iyo dadweyne weliba, isla markaasina halkaasi ku sugayey xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Intaasi kadib markuu xildhibaanku halkaasi uu soo gaadhay duleedka Garayacawl ay ku sugnaayeen dad isugu soo baxay soo dhoweynta xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa waxaa halkaasi mar keliya hata isqabsaday sawaxan iyo mashxarad, islamarkaasina xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa wuxuu bulshada halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u muujiyeen. Haddaba ereyadii xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale lagu soo dhoweynayeyna waxaa ka mid ahaa.
Taasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa waxuu si weyn uga mahadnaqay dadweynaha reer Boorama isugu soo baxay soo dhoweyntiisa, isagoo uga mahadnaqay cid walba ka qayb qaadatay qabanqaabada soo dhoweyntiisa.
Waxaa 100% deeqay soo dhoweynta qiimaha leh ee reer Tulli siiyeen. Tulli waan jecelahay, iyaduna way jeceshahay. Allah yabaarik fiikum. Ilaahay magaalo camiran oo barakaysan oo roob hesha oo barwaaqo hesha oo dadkeedu isjecel yihiin Allah idinka dhigo. Waanad mahadsantihiin Tulli oo dhan.
Intaasi kadib ayaa waxaa xildhibaanadii iyo dadweynihii soo dhoweynayeyba u soo kaceen dhinacaasi magaalada Boorama, kadib markuu xildhibaanku si toosa ugu soo cadadhigtay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal, gaar ahaanse wadada halbowlaha. Ayaa waxaad arkaysay hareeraha wadooyinka Boorama ay tubnaayeen kumanaan qof oo isugu soo baxay soo dhoweynta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, islamarkaasina lulayey caleemo qoyan ay ku soo dhoweynayaan xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Intaasi kadib ayaa xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo dadweynihii tirada badnaa ee galbinaya isugu soo biyo shubteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Si kastaba arrintu ahaatee, soo dhoweyntan diiran ee maanta loogu sameeyey magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan uu xildhibaanku shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina uu ka hadlay dhowr arrimoodoo bulshada reer Boorama ay si weyn ay u soo dhoweeyeen. Soo dhoweynta xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale maanta umay kala hadhin caruur iyo ciroolaba, islamarkaasina waxa uu noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee soo dhoweynta noocan iyo kalea loogu sameeyo magaalada Boorama.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnay amase dhex mushaaxina waa barnaamijkii dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkan 2014-kii galbaday amase dhammaaday ka dhacay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal. Islahaa waxay haayeen kuwo xiise iyo xamaasad gaara idin leh, waxay haayeen kuwa bulshada ay u baahan yihiin dib loo xasuusiyo, waxay haayeen kuwa u baahan in dib loo xasuusto. Daawadayaal, qodobada kale dhacdooyinka barnaamijkeedii ku hayana waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo howlo shaqo ku jooga magaalada Boorama ayaa waxa uu xadhigga ka jaray waddo 2 kilomitir oo isku xidhaysa guriga martida iyo guriga madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu dhagax dhigay leyr hawada ku shaqayn doona oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa warbixin kooban uu ka dhageystay wasiirka macdanta ee Somaliland mudane Xuseen Cabdi Ducaale, waxauna yidhi:
Mashruuc ayaa dalka ka socda oo ah mashaariic ku saabsan sida kan maanta aad dhagax dhigayso, oo ah in laga dhaliyo koronto nadiifa oo jaban ee dabaysha Ilaahayna siiyey. Maanta tanaad dhagax dhigaysaa, madaxweyne, waxa ay kabasitigeedu noqonayaa 450 kilowatt.
Ugu dambeyntii waa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu si qoto dheer uga waramay faa'iidada ee mashaariicda noocan oo kale ah ay dalka u leeyihiin.
Inuu noqdo dalka iyo dadkaba anfaca oo wax weyn waxa laga rajada laga qabo aad iyo aad ay urowdo ayaan Ilaahay ka rajeynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan rajeynaya inuu ku guulaysto mashruucaas.
Si kastaba arrintuu ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mashaariicdan uu dhagax dhigay, mashaariicdan uu xadhigga ka jaray ayaa waxay qayb ka yihiin horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cali Maxamed Warancadde ayaa waxuu maanta furay magaalada Boorama, gaar ahaan hoteelka Haldoor, kulan socon doona muddo 2 maalmood oo lagaga hadlayay horumarka iyo nabadda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay hogaanka dhaqanka ee gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Salel, waxaana kulankaasi goobjoog ka ah wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda cilmi baadhista, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, badhasaabada saddexda gobol iyo haween aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay duqa degmada Boorama mudane Salamaan Xasan Xadi, waxauna sheegay:
Waa degmadiinnii, waa magaaladiinnii, waa hoygiinnii. Waxaan filayaa in jawi qurux badan iyo wanaag aad kala noqon doontaan iyo wax Somaliland anfaca.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Cabdu Axmed Aayir iyo badhasaabka gobolka Salel mudane Cabdilaahi Waaberi iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex mudane Maxamed Maxamed Jeeniyare, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu kulankani leeyahay oo sheegeen inuu ahaa mid loo baahnaa wakhti xaadirkan. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta mudane Maxamed Jaamac Abgaal iyo wasiirka xidhiirka golayaasha tiknolojiyadda cilmi baadhista mudane Aadan Axmed Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Wax qabaalu markaa
Arrimo dambe oo la iswacdiyo kor laga sheekeeya inoogu hadhine, in aynu gudagalno xaaladaha runta ah oo aan boosboosno arrimaha sidii loo kala fulin lahaa. Haddaynaan inta aynu hayno iminka aynaan fulinna, kuwa soo socda kaba sheekan kari mayno.
Ku ilaashadaan dhaqan. Innagu dhaqan baan ku ilaashanaynay. Dhaqankeenii aad dhaqan aad u fiican buu ahaa. Dhaqankii iminka wuu soo hoos buu soo dhacayaa, sababtoo ah qabiilo ayaa meesha timid. Qabiilo hadday timaadana waxa weeyaan xumaan baa timid. Xumaan hadday timaadana wax hagaagaya ma jiro.
Waxaa halkaasi ugu dambayntii ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uuna sheegay.
Aa ka soo qayb gasheen aqoon isweydaarsigan aan idhaahdo, idinkoo ka yimi runtii meela fogfog oo waddooyinkoodu xun yihiin, waxaase qiimo weyn leh waxaynu halkan ku qaadanaa haddii Alla yidhaahdo waxay wax weyn ka tarayaan gobollada aa ka timaadeen iyo dhammaan dalka Somaliland. Shirka salaadiinta iyo cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta Boorama ka dhacaya saldhiggiisu waxa weeye adkaynta nabadgelyada dalkeenna iyo xasiloonidiisa.
Si kastaba arrintuu ahaatee, kulankan socon doona muddada labada maalmood ah ee lagaga hadlayo horumarka iyo nabadda ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horeeya noociisa ay kasoo qayb galaan hogaanka dhaqanka ee gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Salel ee lagu qabto magaalada Tamboorama. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa wuxuu maanta xadhigga ka jaray wadada isku xidha istaanka Hargeysa iyo guriga martida ee magaalada Boorama uu dheerkeegu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay xogayaha dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash, waxauna yidhi:
Waxaan furaynaa jidkii hormarayey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, jidkaasi oo aan dhammaystirnay dhowaan, waxaana noo furi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici.
Maayirka degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ujeedada ay wadadan ay hirgeliyeen.
Maanta noo sharafa inaad xadhiga ka jarto waddadii halbowlaha magaalada ahayd oo aan iminka gacanta ka qaadnay oo cabirkeeda uu leeyahay 1 kilomitir iyo badh. Waddadan oo ah waddada ugu weyn ee maanta ay magaalada gaadiidkii iyo bajaajtii iyo gaadiidkii yaryar ay ku kala faalaleen, waana waddada ugu bilicsan oo aan doonayno weliba solar systemkii aan doonayno waddada 140-ka inaan marino oo aanu iminka dalabkooda uu noo maqan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dowladda hoose ee Boorama ku bogaadiyey inay mar walba ay ka shaqeeyaan horumarka Somaliland.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in waddo muhiim ahayd runtii oo culays badan ka qaadaysa, waddadii ugu horreysay ee Boorama laga sameeyo laami oo halbowle ahayd. Tani waa waddadii dhakhtarka iyo saldhigga dhexdeeda maraysay ilaa tegaysay guriga martida ee magaalada. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dowladda hoose iyo shirkadda dhistayba. Waxaan u baahannahay in halkaa laga wado oo horumarka laga wada shaqeeyo oo bilicda magaalada aad looga shaqeeya. Dhammaantiin baan idinku boorigelinaya, idinku boorinaya.
Waxaa maanta magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal si weyn loogu soo dhoweeyey hooyada samafalka carruurta darbijiifta ee Somaliland Haldoora Luul Xasan Mataan, iyadoo lagaga hortegay degmada Dila ee ka tirsan gobolkani Awdal, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen kumanaan qof oo isugu soo baxay soo dhoweynta hooyada samafalka carruurta darbijiifta ee Somaliland. Intaasi kadib ayaa Haldoora Luul Xasan Mataan loo soo galbiyey magaalada Boorama, iyadoo hareeraha wadooyinka ee magaalada Boorama ay tuubnaayeen kumanaanka qof ee kala duwan ee ku nool degmada Boorama oo isugu soo baxay soo dhoweynta Luul Xasan Mataan, iyagoo geesta kalena lulayay caleemo qoyan. Hooyada samafalka carruurta darbijiifta ee Somaliland ayaa waxay dhagax dhigtay xarun cusub oo lagu xanaanayn doono carruurta darbijiifta ee Somaliland oo ku taala galbeedka Boorama, iyadoo sheegtay haldoor Luul Xasan Mataan xarunta cusub ay dhagax dhigtay ay tahay mid ay u baahan yihiin carruurta darbijiifta, maadaama ay yihiin carruurteenii.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Awdal, aniga dowladda xukuumadda hadda jirtaa way igu soo duushay, waxaan ku tabcay way qaadatay, carruurtii way ku dacatay, suuqa wareegaysa, aniga waa la i xidhay. Laakiin salaankii la iisoo fuulay dowladda Kulmiye u fududeeyey inay dhibaatadaasi igu dhacdo waxay ahayd xubin Awdal ka soo jeeda. Waxa weeye waxaa lai adeegsadayna waa yeelkeenii ugu waaweynaa reer Awdal, kuwii aynu soo diranay ee aniga idinka dhammaan reer Awdal gobolka magaciisa mataliya mas'uulka inaga ah. Marka waxaan reer Awdal u sheegayaa xisaabtankeeda inaad idinku la xisaabtantaan dadkaad soo dirateen ee inoogu jira xukuumadda Siraaye. Ku faraxsanahay, laakiin inaad waqtigiina qaaliga ah ii soo hortaan. Aniguna waxaan idin hayaa mooral badan, hami badan. Waxaan u shaqeeyaaba waa dhallinyarada meel walboo joogaan iyo carruurta iyo hooyooyinka ayaanan xuquuqdooda ka shaqeeyaa. Luul Xasan Mataan maaha gabadh siyaasiyada, waa gabadh samafalka ka shaqaysa. Waad taqaanaan, almost 9-kii sano u dambeeyey fiilka human rights activist baan ahay, ayuun baan ku jiraa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo degmada Boorama oo iyagna dhagax dhigaasi ka hadlay ayaa caddeeyey.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah hooyo Luul oo maanta nagala soo qayb gashay degmada Boorama, gaar ahaan iyadoo guul weyn u soo heshay Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad bayna ugu baahnaayeen goob lagu xereeyo oo lagu xanaaneeyo. Marwaluulna waa marwe aad u dadaal badan, aanan jecelnahayna inay gobolkeennana ay ku soo kordhiso xaruntani.
Sharaf ah annagoo xildhibaanada golaha deegaanka inaan maanta soo dhoweyno haldoor Luul Xasan Mataan oo ah marwadii sida sharafta leh iyo maamuusta leh ka muujisay gobollada Somaliland oo dhan.
Maanta horta waa maalin weyn oo farxad iyo qiimo iyo qaayo iile aniga ahaan. Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa, sidaad aad wala arkaysiin bulshada reer Boorama dhammaantood, waxaan ku soo dhoweynaynaa Luul Xasan Cabdi Axmed Wacays.
Sidoo kale mar aan kamarada Bulsha TV aan la dhex marnay bulshadii sida weyn u soo dhoweysay hooyada samafalka carruurta darbijiifta ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan, islamarkaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xaruntan cusub ee dhagax dhigtay ee lagu xanaanayn doono carruurta darbijiifta ee Somaliland. Degmada Lughaya oo ah degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada gobolka Awdal, islamarkaana ah deegaan khayraad kala duwan leh. Haddaba telefishinka Bulsha TV oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku marayay tuulooyinka hoos yimaada degmada Lughaya, islamarkaana u kuurgalay sida ay bulshada deegaankaasi ay u nool yihiin, ayaa waxaan booqashahan ku tegnay xeebta Lughaya oo ah xeeb aad u ballaadhan, islamarkaana ay ka soo baxo khayraad kala duwan oo ay bulshada deegaankaasi ay ka faa'iidaystaan. Ayaa waxay halkaasi ay kamarada Bulsha TV ay qabatay madax iyo bulsho kala duwan oo markaasi usoo dalxiis tegay xeebta Lughaya. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo isagu usoo dalxiis tegay xeebta Lughaya oo aan la kulanay ayaa waxa uu noo sheegay.
Waa khayraadka ugu muhiimsan ee degmada Lughaya loogu burtinayo ama gobolka Awdalba. Halka gobolka Sanaag fooxa iyo beeyada ay ka tartamayaan khayraadka ugu muhiimsan, halkana waa kalluunka. Waxaan filayaa hadduu Ilaahay idhaahdo ilaa dadka oogada degan ee reer Awdal ku abtirsadaa inay iman doonaan insha Allah. Dadkana waxaan ku waaninayaa sidaa barsoorkuwa ballan qaaday culumta kalluunka in la barto oo laga hagar baxo si aynu khayraadka waddankeenna aynu ugu iibino.
Gudoomiyaha ururka Ardaa ee ku howlan dhismaha dekada Lughaya, Sheekh Xasan Daheeye ah, oo isagna aan kula kulanay xeebta Lughaya, ayaa waxa uu noo sheegay in xeebta Lughaya ay ka mid tahay dhulka khayraadka kala duwan leh.
Waxa weeyaan kalluunka aad arkaysaan hadda si dhib yar baa halka lagaga soo saaray, oo waxa weeyaan yaana waa halka ugu dhow baa laga soo qabtay. Marka waxa weeyaan maadaama waxaasoo khayraad inaga jira waddankeena, khayraadka waxaan idiin sheegaya waxa gurtaay waxa weeyaan dowlado kale, Yaman iyo reer galbeedka iyo maraakiib baa dadka, innaguna waa ka carradana, waxba kama cunno. Waxaa loo baahan yahay markaa inaan dekeddana dhisanno oo kalluumaysiga la soo baxno oo dekedda wax ka soo dejisanno oo nolosheenna badda ku xidhna ayaa loo baahan yahay.
Qaar ka mida bulshadii markaasi soo dalxiis tegay xeebta Lughaya oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxay noo sheegeen inay faraxsan yihiin dalxiiska ay ku yimaadeen xeebta Lughaya.
Oo nimcooyinka Ilaahay nagu bannaystee maanta waxa weeye ku dhex jira biyaheennaas iyo baddeennaa ku dhex jira ee aan la soo koobi karin maanta ayaan iyadana leeyahay waa in bulshadu iyadoo isu duubanoo mida oo miyir qabta oo fikir horumarineed oo hiigsanaysa himilo fog oo aan dhoweyn, aan ahayn arag waxaan ishu qabanayso, laakiin aa mustaqbal iyo wax fog hiigsanaysa.
Si kastaba arrintu ahaatee, degmada Lughaya ay ka tirsan gobolka Awdal ayaa ah degmo aad u ballaadhan, islamarkaana ay ka socoto horumar kala duwan, iyadoo oo bulshada deegaankaasi ay ka go'an tahay sidii ay u horumarin lahaayeen deegaankooda. Balse waxaa xusid mudan in xeebta Lughaya ay ka mid tahay meelaha ku habboon in loo soo dalxiis tago, islamarkaana ah ilaha dhaqaalaha ay ku faano gobolkani Awdal. Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shiro Saylici, isagoo lagaga hortegay duleedka Garyo Cawlyar oo halkaasi ay ku sugnaayeen madaxda heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo bulsho aad u tiro badan oo si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta loo sameeyey wafdigu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo boqolay dhinacaas iyo sheylaha uu madaxweyne ku-xigeenka uu xadhigga ka jaray laba ceel ay hirgelisay shirkadda Shaaba ee biyaha Boorame, iyadoo labada ceel ay maalgelisay hay-adda African Relief. Waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maareeyaha shirkadda Shaaba Maxamuud Hoodi, waxaana ka waramay ujeedada ay labada ceel ay hirgeliyeen.
Ceelkan ayaa ceelkan lafdhabarta uga ee aad u biyo fiican ee iminka shaqaynaya. Sidaa darteed waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ceelkan oo xaafadihii biyaha Boorama ee xagga sare ee culaysku naga haystay aad nooga caawiyo, imikadanba maaragtay si fiican ay maaragtay biyaha u helaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Hawshan waa hawl aad u weyna oo adeegii biyaha ee magaalada Boorama wax weyn ka taraysa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelintani, hadday tahay hay'adihii fadlay ee maanta labada ceel samaysay iyo hadday shirkadda Shaaba oo runtii xil weyn iska saartay inay maalgelisay, inay maanta ceelasha markay u heshay cid maalgelisa inay iyaduna biyihii gaarsiiso magaalada. Aad baa iyaga ugu hambaleynaynaa.
Kadib waxa ay wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay u soo kaceen dhinacaasi hoteelka Rays, iyadoo halkaasi ay ka dhacday munaasabad aad u ballaadhan. Gudoomiyaha shirkadda Shaaba ee biyaha Boorame Maxamed Nuur Faahiyo isagna munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waaya, waxaad ogtihiin magaalada Boorama biyo la'aan xun inay ka dhacday, wax aan taariikhda lagu aragna inaynu samaynay baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin Shaabo ka hor in ceelashii mashiinadii biyahaan iska gudnay oy magaalada weyday biyo ay cabtaba. Taa markaa inagoo ku sigannay inaynu dhulkaba ka guurno, Ilaahay mahadii Jaamacadda Camuud oo Professor Saleebaan oo hormuud ka ahaa ayaa waxay inoogu yeedhay hay-adaha caalamka.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay Professor Saleebaan Axmed Guuleed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Caljoor oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama. Wasiirka biyaha iyo tamarta Somaliland Xuseen Axmed Cabdille, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, kutimaha barasaabka gobolka Awdahana barasaab ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaale, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xad iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa loo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka marakaceen inay xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay inay horumar ay gaadhsiiso dalkeeda iyo dadkeedaba, shirkadda Shaabana ku hambeliyey sida ay bulshadeeda ugu shaqaynayso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxdaladiisii ka mid ah.
In shirkadii adeega u haysay magaalada Boorama ee biyaha u maamuleysay ee Shaaba, iyadoo maanta maalgelin badan samaysay, aan ka soo qayb galno ama aan furno systemkii cusbaa ee biyogelinta ahaa ee ahaa koonfurta magaalada, in system ceelo cusub oo laga helay lagu soo xidhiyo magaalada. Runtii shirkadii aasaaskeeda wax ku lahaa ama maanta dhismeeda wax ku lahaa ama aan kama mid ahay anigu shareholderska shirkadaan ka mid ahay. Aad baan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta horumarka ay gaadhay. Waxaan qabaa yani adeegga maanta ay shirkadda Shaaba u hayso magaalada Boorama way kaga nasiib badan tahay maanta magaalo kasta oo Somaliland iyo intaas ama dalal badan Afrikaanaba adeegyada helaan waxay kaga nasiib badan tahay. Waa adeega keliya ee ummadda cadaalad ugu shaqeeya.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama ayaa waxay noqonaysaa mid ku guulaysatay inay bulshadeeda reer Boorama ay ka xagabtirto baahida biyaha, iyadoo dhinaca kalena ku guulaysatay inay biyo ballaadhin ay ka samayso guud ahaanba afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Xogayaasha 13 degmo oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ku kulmeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo xogayaashan ay ka qayb ahaayeen wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galayay kulan ee ka hadlayay horumarka iyo nabadgelyada oo laga furayay magaalada Boorama.
Waxaa maanta farxad noo ah gaara aan u soo dhaweynaa xogayaasha degmooyinka oo ay nala joogaan ilaa 10 degmo oo aan ku soo dhaweynayno Boorama, oo ila fadhiyo oon rajeynayna inaa maanta ay tahay maalintii u horreysay ee xogayayaal isugu yimaadaan degmo ka mid a degmooyinka Somaliland oo dhan.
Waxaa aniga maanta ay tahay maalin taariikhi ah. Waxaan loo kala qaadi karaa waa markii ugu horreysay ee Boorama aan imaado aan arko, anoo sawirkaan ka haystay iyo dee kan hadda ka arkay uu kala duwan yahay.
Waa maalin aanu qiimo leh oo ka duwan maalmihii hore iyo dhaqamadii hore ee lahaan jirtay wasaaradda arrimaha guduhu. Annagoo maanta halkan ku fadhina dhammaan xogayaasha degmooyinka dalka oo ka mid ahaa wafdi hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu.
Run ahaantii waxa weeyaan maanta waa maalin farxadeed, waana booqashadii ugu horreysay runtii aan ku imaado degmada Boorame ee gobolka Awdal. Runtii wax badan baana iga koray ka shaqsi ahaan.
Runtii maanta farxad aad iyo aad u ballaaran bay ii tahay inaan halkan joogno innaga oo ka kooban ilaa 13 xogaye oo ah 13-ka gobol ee dalka ka jira iyo degmooyinka kaleba qaar.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan ballaadhan ee wasiirka arrimaha guduhu isugu yeedhay xogeyayaasha dalka. Waxaan aada u salaamayaa saxaafadda iyo xogeyaha degmada Boorame.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta kulankan xogayaasha isbarashada ee aan isugu nimi halkan ee Boorama aan isugu nimi, iyadoo aanay Boorama maalintii ugu horreysay ahayn, laakiin haddana markay iminka aan eegay ay tahay magaalo aad u korodhay oo aad u qurux badan.
Waxa weeye magaalada Boorame waa magaalo wanaagsan runtii, waana magaalada ugu qabo magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii annaga intaan martiqaad kalaba naloo samayn, jawigaana martiqaaday ee Boorame, taasaa horta lagu filaatay.
Si kastaba arrintuu ahaatay, waa markii ugu horreysay xogayaashan tirada badan ay ku kulmaan magaalada Boorama. Musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxuu maanta kormeer shaqo ku soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama, islamarkaasina goobaha lagu iibiyo ganacsiga yaryar ganacsiga waaweyn. Socdaalka musharax madaxweyne ku-xigeen ayaa waxa uu salka ku hayay siduu dhayndhayn ugu soo sameyn lahaa ganacsiga kala duwan halkaasi ka socdo iyo waxyaabaha kala duwan ee dadkaasi iibinayaan. Sidoo kale socdaalka musharax madaxweyne ku-xigeen ayaa waxuu ku qotamay sidii uu bulshada halkaasi wax ku iibinaysa u ogaan lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida wax looga iibsado. Haddaba qaar ka mid ah dadkii musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Cabdirashiid Xasan Mataan uu kormeerka ku soo maray islamarkaasina ka waramaya waxyaabaha ay iibinayaan iyo caqabadaha hortaagan ayaa wax qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Cashuurta oo kale lanaga dhimo, dawladduna siiso xero gacan qabsiya oo wax lagu dee hay dawladdooduna ogaato.
Darsan lahayn. Horta niyow sidaa dhulkaa maba haysano dee waxna maamulaba oo xeradan maamulaa maba jirtaba. Xeradan biyo la'aan baa naga haysata, nadaafad xumaa naga haysata. Waxaan ku idhi annagaa soo dhaansanay biyaha, taydha annagaa la baxnay.
Macaamil lahayd ama dee wax layskula qaban lahaa, taasaan kolley ku talin lahaa.
Waa sax weeye. Waa run. Cashuuraha waxa tiri waa inay wax noo qabtaan, waa arrin muhiim ah.
Haa, cashuurana laka qaadaa, waddooyinkana wada xidhan yihiin oo suuqa waadiga arkaya dee meel kasta bac baa ka lulatay oo geed.
Markuu kormeerkaasi uu soo dhameeyey musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, isla markaasina la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka waramay ugu horreyn ujeedada socdaalkiisa, waxyaaba uu indhihiisa ku soo arkay.
Waxaan saaka soo maray suuqa bacadlaha ee qaybta kaboolayaasha iyo dharka ee Boorama. Waxaa kaloo soo maray qaybta khudradleyda. Waxaan arkay cabashooyin badan oo dadku ay gudbinayeen oo ahaa inaanay haysan suuqyo, inay bixiyaan cashuur, cashuurta ay bixinayeenna aanay waxba qabanaysa aanay jirin ee laga qaado uun. Waxaa aad ii taabtay runtii hooyo iibinaysa khudrad oo ka hadlaysay oo na tustay tusaale ay tiri stoorka aanu dhigano alaabta ee aanu degannahay eega waanu la eegnay. Waxay noo sheegtay halkaa in khudradda inay soo iibsadaan ee gawaarida ku keenaan ay ka xumaato oo roobka kaga doo, waayo meesha wada dalooshaa. Waxay sheegtay in lacago badan laga qaado oo cashuur ah markay gawaarida keenaan khudradda, laakiin ay jeceshahay haddii xataa lagu kordhinay cashuurta aanay waxba ka qabin, laakiin in la dayactiro, bannaanka laga qaado, ay helaan meel ay degaan oo ay alaabta dhigtaan oo aan ka xumaanin oo lagu daryeelo alaabtooda. Waa waxyaabihii dowladnimadu ay ahayd inay ka howlgasho oo loo qabto. Runtii waa wax laga xumaado. Waxay ka sheekeynaysaa intaa inay ku maamusho ubadkii ay dhashay oo qaar maqan yihiin oo tahriibeen, qaar iskuulla u gelayaan, oo ay tahay runtii arrin aniga runtii aad ii taabatay oo laga xumaado.
Si kastaba arrintu ahaatee, socdaalka musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxuu ku soo beegmayaa xili suuqyada waaweyn ee magaalada Boorama ay yihiin kuwa camina, islamarkaasina dadka iyagu iibiya khudradda ay dhibaato badan ay ka muujiyaan dhinaca cashuuraha kala duwan iyo iyagoo goobaha ay ku ganacsanayaan tahay goobo cidhiidhiya, islamarkaasina nadaafadeedu aan midaan wanaagsanayn. Qodobka ugu dambeeya isla ee barnaamijka kusoo qaadaya waxau yahay arrintii kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo kamid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina kasoo jeeda gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. Haddii aan ugu horeeyo xukuumadda Somaliland ee haatan talada dalka haysa oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta mudane Maxamed Jaamac Abga iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda Somaliland, siday uga hadleen, sidaysana u arkeen arrintii kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar?
Waxaanu leenahay suldaanka, haddii aad ka timi Maraykan oo caruurtaadii iyo ehelkii aad halkaa geysay, adiguna nin Maraykan ah taa adigii keyrkaaba, waktigaa noo timaadaana yahay waktiga guga oo keliya dhulku qurux badan yahay, waktiga aanu nasanayno inaa muxuu ahaayey mushkiladii haddii aan waxba nagu taraynin inaad ka daysaan bulshadiina aad beri hore ka tagteen hagardaamada iyo hadallada xunaan macnaa lahayn. Waxaanan qabaa suldaanku inuu ka mid yahay bulshada reer Somaliland. Waxaanan ugu baaqayaa dadkanu dal horumaray weeye, ummad horumartay weeye, ummad waxay isu tay garanaysa weeye. Qurba jooga mooyaane qolqoljooguna wuu yaqaanaa wuxuu isu yahay. Dad laysku diri kara maaha. Dee intaan adiga masiiba kaa raacin ama inaad dadka la mid noqoto ama adigiyo keyrkaaga fidnooyinka ka wade meelo kaloo halkan la midaba, inaa halkii aad ka timaadeen aad si wanaagsan ugu noqotaan baan usoo jeedin lahaa. Haddii kale dalku dalkiina weeye, dalkiina wax la qaba, rabshada iyo dhibaatada ka daaya. Waa ummad runtii dhibaato badan soo qabsatay muddo imika 30 sanaa waxay ku jirtay luufluuf iyo muxuu ahaye dhibaatay ku jirtay iyo qax iyo balaayo iyo dagaalo. Muddadan bay 20-ka sanaa bay kasoo doogtay. Waanay garanayaan cidda u xiiraysa iyo cidda u holhooleysa.
Dhawaaqan iminka ka soo yeedhay Suldaan Abuubakar, suldaankayga beesha Jibriil oo anu aan ka mid ahay, ka soo yeedhay tabashada noocaana daba fadhiya. Waxaa kale oo halkaasi aan u arkaya, anigu dhab u arkaya, inuu oof wareeg ku yahay, aanu ku ahayn tabashadii oo la dhammaystiri aanay ahayn. Waayo tabashadaasi markii sideeda loo gudbistay waxaa daba yaallay oo salaadiinta dhaqanka ee gobolku soo saareen ilaa ogaaskoodaasi in ay shir kale oo beelaha Gadabuursi oo dhana ay ku qabtaan gob. Walaalayaal, anu waxaan leeyahay maanta war dad ka muddakarsan in si fudud, erayo fudfudud oo micno xun oo micno culus oo dhibaata inaynu kaga dhawaaqno runtii aad iyo aad baan runtii uga xumahay inamada dabadda. Markaa waxaan leeyahay war arrimahayaga waan wadanaa, waan noolahay, waa jiraa, dalkan baanu leenahay, dalkan baanu xaq iyo wax walba ku leenahay. Ma aha intaasoo golaa noo dhisan Taladiiba halkaa ku urursannay, shir baanu wadnaa, wax weyn baanu soo saaraynaa oo dalka iyo dadkaba anfaca. Haddii ay tahay xaq naga maqan, hoggaanka intaa leeg baa hawshaas u xil saaran.
Hadday dibadula dhoofi lahayd iyo hadday sidii adduunka la arki jiray qof qaldamay ummaddiisii iyo salaadiintiisii iyo waxgaradkiisii u soo noqdo oo la yidhaah oo uu yidhaahdo cafallaahu camaa salaf, wixii qaladana waan ka soo noqday, fitradii socotayna waan ka baxay, waxaana ka mid ahay mujtamaca weyn oo salaadiinta leh oo shacab weynaha leh baan ka mid ahay hadduu yidhaah. Inta uu isagu markaa dhumaalaysiga ku jiro, annaga xagga iyaga oo xagga xukuumadda, annagu inkastoo aanu xilkii ku wareejinayba madax dhaqameedkii, haddana wuxuu yahay markaa qof khiyaanat alwatan ku kacay.
Sidoo kale asxaabta mucaaradka Jamhuuriyadda Somalilan maxay ka yidhaaheen arrintii kasoo yeedhay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar?
Waxaan dhowaanteen ka warqabnaa in shacbiga reer Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ahayd lafdhabarta tiirka nabadeynta iyo dhismaha dowladnimada cusub ee Somaliland. Waxaa shacbiga, ugaasyada, salaadiinta, culimada iyo dhalinyarada iyo haweenka reer Boorame usoo jeedinaya baaq nabadeed iyo in xaaladda hadda taagan la dejiyo. Shacbiga reer Awdal waa shacbi reer Somaliland ah, horena umay noqon, haddana ma noqonayaan waxaan ahayn Somaliland. Wixii cabashooyin iyo tabashooyina ay hore ugu soo jeediyeen odayaasha gobolku ee haddana taagan waa in xukuumaddu siisaa mudnaanta ay leedahay arrintaasi. Waxaan xukuumadda Somaliland usoo jeedinayaa in xiisadda ka taagan hadda Boorame in sidii Somaliland dhaqanka u ahayd lagu dhammeeyo wadahadal, wadahadalkana la siiyo fursad iyo wakti. Waxaan xukuumadda kaloo soo jeedinayaa in la sii daayo xorriyaddoodana loo soo celiyo labadii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorame oo sharcigu siiyey xasaanad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar in dalkiisa iyo dadkiisa usoo noqdo lana tala noqdo.
Suldaanku maaha janan ciidan, waa hogaamiye dhaqan. Go-aanka ummaddana shacabka intiisa badan baa leh. Gogasha Somaliland ku fadhidaana waa gogashii Awdal ilaa hadda. Waxaa nabad iyo wanaag hayna lagama sugayo Awdal. Intii aan la xidhiidhay odayaasha iyo deegaanka, waxay ii sheegayeen inay talo nabadeed ay mar walba hayaan, taladuna gacanta ugu jirto. Waxay ka soo horjeedaan fal kasta oo abuuri karaa wax khalkhalgelin karaa amniga dalka. Xukuumaddana waxaan iyagana ku canaananayaa meelaan ciidan u baahnayn oon coljoogin ciidan looma diro. Waad ogtihiin meelo badanoo hore ciidan xal ma keeno, halkaana dhibi ma taalo. Suldaanka hadalkiisa maadaama aanu janan ciidan ahayn, anuba qabo in la buunbuuniyo. Bulshadii oo dhan baa ka shaqaynaysa hawshaa ku jirta. Ciidanna ma jiro ciidan laga horgeeyaa. Arrinkaasina inaynu dhaafino inta uu yahay ma qabo. Waxaan leeyahay wax walba cagta ha loo dhigo, bulshada iyo odayaasha taladooda ha loo daayo. Arrinkaasi nabadda ay ku jirta Somaliland wax uga soo korayo oo dhibaataha Awdal ma jirtee, yaan laga raadin dhibaato kale Awdal. Waana ka soo horjeedaa fal kasta, mana jeclaysan cid jeclaysatay statementka ka soo baxay suldaankuna ma jiro oo gobolka ka mid ah haba yaraatee. Guud ahaan inay jirto cadaalad darro baahday oo dalka ka jirta waa wax xaqiiqo ah oo la og yahay, aroor walbana laga sheekaynayo. Annaguna ka xisbi ahaan aanu u taagannahay habeen iyo maalin oon leenahay dalka waxaa ka jira cadaalad darro, waxaa ka jira burbur shacbiya. Dalka loo dhiibay mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ahaa dal isku dhan oo iswaafaqsan min bari ilaa galbeed. Burburka shacabka ku dhacay waa wax jira min bari ilaa galbeed oo la ogyahay. Hargeysa gudaheega lagu kala cabanaya cadaalad darro taal ah. Marka waxba in la buunbuuniyo loogama baahno meel ah, ciidanna meel aan u baahnayn in ciidan la geliyo maaha. Dowladduna ciidamada ay la degdegayso way ku qaldan tahay. Mar walbana waanu sheegnaa ciidanka iyo shacabka Yaan la iska horkeenin.
Oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale iyagna waxay ka hadleen arrinta Suldaan Wabar, waxayna ku tilmaameen sida tan.
Arrintaa iyada ah wax badan baa loo xambaariyey, tegadegada Awbaraha loo xambaariyey, howlo badan baa dusha loo saaray. Suldaanka Suldaan Abibakar wuxuu ahaa suldaan salaadiintan ka mid a weeyi, horena uga mid ahaa. Tegidda u baxay runtii halkaa imika haddaanu nahay duqaydan, runtii waxaanu doonaynay in aan suldaanka, maadaama aan waayeel nahay, suldaanna uu yahay, in annagu ka salaadiin ahaan iyo ka duqay ahaan aanu dib u dhigno oo aan lagu degdegin wax hadala iyo wax magaranaysaa in lagu degdegin. Waxaan doonaynaa inaan suldaanka la kulanno. Runtii muddadii hore waxaa soo hayay reerka suldaanka uu hayahay baa daba taagnaa, soo hayay arrintaas soo hayay. Markii dambena xukuumadda ayaa soo gashay, markii saddexaad annaga ayaa soo gallay. Waxaan doonaynay inaan la kulanno oo maadaama duqey aan nahay, isna duq yahay, inaanu ku degdegin oo la kulanno aanu doonaynay. Runtii way noo suurtageli weyday. Waxaan helay shay aan muddo lahayn, raggii duqaydii aan u dirnay nooma keenin wax muddo ah iyo wax meelabtoona nooma keenin. Adareeskiisiina runtii waanu weynay. Marba mar ka dambaysana arrintii korid bay yeelatay. Waxaan halkan ka caddaynaa maanta in Suldaan Abibakar fikirkaa u baxay uu maanta halkaa ku fadhiyo, inaan haddaan nahay guddida odayaasha Gadabuursiga galbeedka Somaliland inaanaan shaqa ku lahayn, inaanaan ku wada soconin, inaanaan ku tashan. Tegidda iyada Awbarre ay dadku afka la dhacayaan ee la leeyahay Awbarray ku soo gooyeen ama Awbarray warqad ku soo qoreenna, wataa intii Awbarre tagtay, waa halkaa maanta fadhida. Waan ku dhannahay. Waxa weeyaan wax yaroo maanta aan joogin baa naga qofofaa naga maqan. Waxa weeyaan wax ka jira ma jirto.
Ujeeddadiisu waxay tahay inaannu idiin caddayno ama idin wargelinno arrinkiina laga sugayay muddada ee aanu caddaynay, ee xukuumadduna ay nagu wareejisay, annaguna aanu qaadnay, ee aad naga sugayseen baryahanba in halkan aan idinga caddayno. Arrinkaasi wuxuu yahay waa arrimahan baryahanba gobolkan Awdal la soo eegayey ee ciyaartu ay baryahanba halkan ka socotay, ee nin kasta oo siyaasiya ninkii hadlaaba uu ku halqabsanayey shaqaaqada ama waxa ka jira gobolka Awdal. Taa sida suldaankuba sheegay haddii aan caddayno, kow waxa weeye Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo aad maqasheen muddo dhowr iyo toban cishaa ka hor inuu ku dhawaaqay in ay gobolka Awdal uu ka go'ay Somaliland. Waxaanu caddaynaynaa oonu sheegaynaa suldaanku sida loo sheegay waa suldaan ka mid ah salaadiinta gobolka gobollada galbeedka. Arrinkaa uu ku dhawaaqayse waa arrin suldaanka keli ku ah, aanaan annagu la qabin, aanaan fikirkaa la qabin, aanaan waxba iska weydiin oo aanaan ka wada hadal. Arrinkaasi ninkaa ku dhawaaqay ayuu ku eg yahay.
Salaadiintu sida u hadleen anaa hadhay looma hadlay. Horta waxay ka hadleen waan ku raacsanahay. Waxaan saleehay arrinkaa fikraddaa walaalkay uu Suldaan Abubakar halkaa isla taagay ee ah goosashada Somaliland aan ka goosannay lama qabno. Waxa kale ee saami qaybsiga waa kaan geynay, waan la qabnaa, waan u fadhinaa, halkeedii baanan u fadhinaa, kamana tanaasulayno ilaa aan helno.
Kow, waxaan leeyahay shacabka ree Awdal, nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha la ilaashado.
Sidaa salaadiintu ay u tidhi, yacni annagu fikirkaa lama qabno ayaan ku raacsanahay, waana wax jira. Anu waxaan ka hadlayaa oo keliya nabadgelyada iyo magaalada Boorama iyo nawaaxidkeega. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada inta badan way soo ururaan, waxaan jirin baa loo sheegay, wax Facebook la yidhaa iyo internet oon anagu garanayn bay isticmaalaan. Kuwa dibadda jooga oo intooda badan laga yaaba horta inay rag wanaagsani jiraane, laakiin kuwa reerahoogiiba gabay oo saaqidina inay waxaan jirin usoo sheekeegaan baa suuragala. Waxaan kaa leeyahay war dantiinna garta oo Nabadgelyada, nabadgelyada ku dadaala.
Suldaan Abubakar, waxaan odhan walaalkay oo fikiraan lagula qabin, waad arkaysaa dhaqankiiyo walaalaha iyo madaxdii dalka, ha ku keliyoobin, intaabaan isaga odhan.
Kolley salaadiinta iyo cuqaasha igu horreeyey sida ay yidhaahdeen ayaa la qabaa. Haddii ay saami tahay, ma khuseeyo saamigu iyo waxa maqan ee doonaynaa iyo goosashaas ma leh, wax iskhuseeya maaha. Annagu haddaan nahay golaha dhaqanka beelaha Gadabuursi, waxaan u taagannahay waa nabadgelyo, waa horumar, waa wax wada qabsi, waa midnimo, waa Somaliland oon kow ka nahay oo halkii gogasha la dhigay aan fadhino oo wax la qabsanno, xuquuqdayadana hello oon xuquuqdii dadka hello. Intaasaan u taagannahay.
Daawadayaashada qiimaha qadarintiiyo xushmada naga mudanow, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xamaasada gaarka idiin lahaa. Daawadayaal, waxaan filayaa inay muddaduu barnaamijkaasi socday si fiican uga bogateen. Barnaamijkan waxa uu ahaa mid xasuusina, isla markaasina waxaan ugu talagalay daawadayaashada qiimaha qadarinta xushmada naga mudaneed Bulsha TV Boorama si ay u xasuustaan, isla markaasina ciddii ka maqneyd magaalada Boorama amase ciddii barnaamijyadaasi ama wararka xiisaha la dhaafeen inay dib ay u xasuustaan waxyaabihii ugu waaweynaa sanadka dhammaaday 2014-ka ka dhacay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Haddii su-aale lagaa weydiiyo, daawadayaal, si aad uga jawaabto lagu dhaho maxay ugu waaweynaa dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Awdal sanadka dhammaaday 2014-ka. Daawadayaal, barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleba waxay noogu diyaariyeen telefishinka madaxa barnaamijka TV. Daawadayaal, barnaamijyadan iyo barnaamijyo ka xiisa badanba waxaa idiin soo gudbin doonaa dhowaan. Sidoo kale waxaan horeba idinku sheegay inaan idiin soo tabin doono barnaamijyo idin qancin doona. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaa isku soo dabariday anigoo wariya Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyalas, markaasina idiin soo diyaariyey waa kaamaradii Cabdiraxmaan Dolar. Daawadayaal, barnaamijka mid lamida ku wada kulmi doona oo anigoo Sharbiyaraayo dhammaanba akhyaarta Bulsha TV isku duuban oo nagu dhaafaysa sanad wacan oo wanaagsan.
Sanadii hoo bilaabme shucaawo ku tahay bartankiyo dhammaadkaba noqonkii barwaaqa.
Bulsha nabad ku raysiyo barbar caafimaad sida hadda sida
Barbar caafimaad qaba.
Bulsha nabad ku raysiyo barbar caafimaad sida hadda sida
Barbar caafimaad qaba.
Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo.
Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadii maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqon loo hawayay, kiinoo hagaage.
Sida noqo, sida hadda sida.
Bidhaanteeda sidaa noqo.
Sanna dhiira nololeed bidhanteeda sidaa noqo, sida hadda sida.
Bidhaanteeda sidaa noqo. Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo.
Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo. Baryo wixii la soo maray sannad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo. Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo.
Baryo wixii la soo maray sanad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo.
Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo. Baryo wixii la soo maray sannad laga bogsoodayo, boogihii la dhayayo, bulshadana mideeyo. Nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo, nabad noogu baaqay noqo,